Loogu dhuftay awr bay soo bislaataye ma ahan. Waxaanay la indha cadaynaysa, indhaha bannaanka u keentay, waxa weeyaa la yidhi wax hoosta laga gelinayo. Markaa fiirisidna waxay kula noqonaysaa xaqiiq, sababtoo ah dhaash haddaa waa maqlaysaan sooma haddaa saas dhaho, waa wax dhawaaqaygaa la maqlaayo, laakiin ma ahan baa la yiri, waa wax hoosta laga gelinayo. Welina isbitaalka iyo qaybta dembi baarista dhammaantood waxbay qarinayaan. Naftaa ka baxaysa. Haa, waa marka waxaa kululoo naarta la geliyay bay ka baxday. Marka gabadhan ha cadaabinine, horey usoo cadaabantay inta Ilaahay 2 bilood bay cadaabnayd. Haddii adduunka Allah kugu cadaabo la dhaho, waa sidaasoo kale adduunkay ku cadaabtay. Adduun iyo aqraba Allah kugu cadaabo, adiga iyo faracaagaba Allah idin cadaabo, wixii kaa farcamay xitaa Allah cadaabo. Qumaya yahay qumayadu kala jiran odagaas iyo adigu waxaa iska dhashaan awal baysan qiimo lahaaneyn. Gaalo gaalo kala jirin oo islaamka aan cad ku lahayn. Odayga sanka xunkaa wax ka dhexgaluu rabaa sabaradka gashaalkaa, ayadana inta la jaro. Ma arkaysaa qofka ay leedahay isaga weeyaa la yiri. Ma arkaysaa? Anigu waxba ma qariyo. Qofka ay leedahay asaga weeyaa la yiri, waxba ma qariyo. Gabadha saase maxaad uga kaxaysan weyda haddaadan adigu barnaamij ka wadan? Adaa ku raaxaysan jiray dadka dilkooda, dadka ku raaxaysaad adigu kow ka tahay, ayadana waad bartay. Maraykan markaa ka imaanaysa hawshanaa wadatay. Maya, lama dili jirin barnaamijkan oo dhan. Boosa baalka Gaalkacya asagaa keenay, adaa keenay Gaalkacyo barnaamijkan. Waxaad naga qaadayna male. Sabriin waa dhimatay, adiguna waa dhimanaysaa. 75, 65 jir wey, 75. Dastuurku wuxuu leeyahay inaan la dili karin, waa lagu dilaa. Been baa sheegaysaa. Bismillah, bale kula tagto indha adagka. Warheedha indha adagkida waa la yaabanahayba, isbitaalkayba keeneenba. Waa qalateena, maxaa isaga aasi weydeen? Haddii Ilaahay ceebtaada uu asturi waayo sidan oo kale, Ilaahay ceebtaada ma asturo. Haddaa maqasho sidan oo kale wac u siiya. Waa lagu qabtay, isbitaalkii baa geysay, waxaa rabtay inaad la noqoto, ciidan baa lagugu wacay, markaasaa lagu jeedeeyey. Haye, laakiin annagu waxaan rabnaa, anigu waxaan rabaa dadkan la dhashay inay hadlaan, baarista la hadlaan, dhakhtar ay ku kalsoon yihiin meydka u geystaan, u keensadaan, la baaro, la ogaado gabadhani waxa ay qabto oo aan been ahayn, ayaguna ay soo fariistaan. Intaasaan rabnaa. Ilaahay awooddiisay bannaanka ku imaadeen ninka iyo naagtuba. Wallaahi bilaah, waa miskiin agoon iyo rajay. Dulmiga Ilaahay wuu diiday, waa sax. Ilaahay waa awood badane. Waxa wejiye anugu kuwaa uma hayo, labadaba waa dili lahaa, laakiin haddar intuusan dilku dhicin ama aan reerkan la xukumin, odaygan waxaan rabaa in la qaado, habartii iyo oday gabadhan in naloo aaso, habartii iyo odaygana meesha in naloo ku hayo. Haddii baaris la galo tira badan, gurigooda waa la xiraa la yiri, carruurta waa lala cararaa la yiri, Faa'ise waa carartaa la yiri. Cid kaa yeelaysaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurtay oo idinka yeelaysaa maya. Maya, siday u disha xarig ba waxaan ku xiraynaa, bahashi xunta ahayd baa lagu xirayaa, iyadana saasaa loogu xirayaa, lugaha laga xirxirayaa. Miig 17 qofkii xirxiray gabadhan, qofkii u xirxiray iyadaa taqaan, qofkaasaa iyadan xirxiraa. Dad badan wey, labada ninkii naagtan kaliya ma ah. Naagtuna ma xiri karto, odayga xunka tabcaankaana ma xiri karo. Qof xoog labaa xiray. Dadka gabadha xiray baa la iska rabaa. Wallaahi. Wallaahi bilaahi, dadka gabadhaa xirxiray waa dad waaweyn oo xoog leh. Saan Faarax, soo dhawow.
Islaantii waxaan maqlayay maanta ee gabadha ku qalatay magaalada Gaalkacyo, gabadh yareeda Saabiriin. Horta shacabkii in ay ugu dhaceen ee xabsiga ay ku jirtay. Warar kalena waxay sheegayaan in islaantii yani waxaa weeye uu dhiig madax kaga furmay, pressureka ku kacay, ayada dhanba stresskii iyo qofka hadda qof markuu dilo, yani waxaa weeye Ilaahi subxaanahu watacaala xumaanta Ilahay hanaga waxaa weye hanaga haye dil, yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala naguma sababee. Qof markuu dhiig galo yani ma degaayo, waa la ogyahay taas. Calaamaadku waxay kamid tahay qof markuu dil galo qofka isaga dhanba sas baa ku dhaco. Islaanta waxaa la yidhi maadaama haddana dumar haddana ay sii tahay, saskii ku dhacay, pressurekii baa ku kacay, dhiiggii baa waxaa weye iyada dhanbu muxuu ahaay, marna wuu kacaa, marna wuu dhacaa, maskaxdii baa wax kaga dhex furfurmeen, tashwiish ayada dhanbu. Waxaa la yidhi islaantii waxay taagan tahay yani xaaladeeda, xaaladda ku cakiran, xaaladda ayaa ku cakiran. Haddaba marka waxaa leeyahay islaantii xabsiga ha laga soo saaro. Dadka qaarna waxay leeyihin xabsiga ku dhex xanuunsanaysaa, xabsiga waxaa weeye islaantii yani waxaa weye shacabkii bay kaga jiri laadahay, waa lagu weerarayaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Shacabka reer Gaalkacyoodna waxaan arkayay in haddeertaan ay xaqiiqda dhabta ay fahmeen oo weliba ay yani waxaa weye haddeertaan ay lahaayeen annaga waxaan doonaynaa islaantan keliya ma rabnee, gabadha Fayso muuqaalka ku jirtay in yani waxaa weye magac loogu dhawaaqay Faiza, Faiza la lahaa markii muuqaalada gabadha ay dilaysay, jir dilaysay ee la duubayay, islaanta kula jirtaa rabnaa. Wiilka weyn ee baxsada la sheegayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa cid walboo kiiskan la geysatay iyo shabakadii kiiskan ka dambeysay in yacni lasoo saaraan doonaynaa. Isbitaalka gabadha marka hore la geeyey, baaritaanka lagu sameeyey, waaxda dembi baarista, waxyaabihii meesha ay kusoo arkeen, horta waxaasoo dhanaa la doonaya in dabagal lagu sameeyo. Shacabkiina haddeertan arrintaas way ku baraarugeen oo waxaan arkaya inay lahaayeen arrintaa ayada ah waa kama dambays, waxaan doonaynaa in miiska lasoo saaraa cid walbo arrintaa ka dambaysa. Waa arrin lagu farxaa, yani waxaa weeye waa arrin lagu farxaa in maanta shacabka ay yidhaahdaan annaga waxaan doonaynaa ciddii ka dambeysay kiiskaas in miiska naloo soo saaro. Yani waxaa weeye sheekadaas waa meel yani loo dhaafa ma jirto, meel loo dhaafaa iyo ma jirto. Intaa markaan kaga tago, horta waxaan leeyahay kiiskan yani keliya Hodan oo keliya ma geysan, odaygaa geystay, ilmaha yaryarkaa kuwa qaangaarada qaar kamid a geysteen, waxaa geysteen yani waxaa weye dhaqaatiirtii gabadha intay arkeen weliba inkiray oo dheheen annaga gabadhan yani waxaa weye bas alle u dhimata dheheen ee waxba kumaanan arkin dheheen, kuwaa laftirkooda waa loo haystaa. Cid walba oo xitaa kiiskan sida cadaaladda iyadoo loo jooga kasoo horjeesatay ee weliba taageertay naagtaasi dad qalatada ah, horta waa aakhare waa loo haystaa, waana la weydiinaya aakhare su-aasha ayada sababta keentay in yani la taageeraa qof dambiile ah. Maxaa keeni kara maanta in islaan dad qalata la yidhaahdaa islaanta waxba may samayn, maxay samaysa islaanta, ha la sii daayo, kuwaa ku hayaan arkay. Aakharo ogow, dembigaa qayb baad ku leedahay. Dembi walboo dhaco dembigaa gadaashiina waxaad ku leedahay, mise dil walboo dhacaa yani waxaa wey islaantaa gadaashiida oo shabakada haddeertan wax geysan ee geystaanna aakhare waxbaad ku leedahay. Aniga waxaan qabaa kulley ra'yigayga saan hore u sheegan weli aan ku taaganahayna, waxaan leeyahay aniga dembigan waa dheeryahay, kiiskan waa dheeryahay, galka islaantan Hodan waa dheeryahay, ee dib ha loo baarani lahaa, dib arrinta ayada ha loogu noqdo, dibna ha loo baaro. Ilahi subxana wa tacala ha noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.